War Jigjiga waxa yaalla Maraykan ma yaalla. Hal arrin baan oran lahaa. Anigu maanta Maraykan baan ka imid, meel aan afka laysqaban baan ka imid. Xukuumad iyo cid walba hadday tahay waxay ku khaldantay inay qaadato wey. Xukuumad iyo dal waxay wax ku yihiin waa dhalinyaro wey. Dhalinyaradu in si gaara loo eego. Ninka waxbuu bartay, jaamacad buu ka soo baxay, meel aan u qalmin markii la geeyo xagee buu aadayaa? Wuu niyad jabayaa. Dhalinyarada in loo sameeyo shaqo abuur badan, heerka waxbarashadiisa heerka uu maraya meel uu u qalmo in la geeyo. Dhalinyarada hibada iyo talentiga leh inaan loo horseedin dalka inay ka baxaan.
Codkooda la dhegeysto.
Way dhalinyaro kuma faraxsan inay dalka ka baxaan, laakiin markii loo horseedo isagoon faraxsanayn buu baxayaa, deegaankiisana rajo uga soo noqdo ma arkayo. Marka dhalinyarada in rajada la tuso, dhalinyarada laftigoodana rajada inaysan sugine iyaga laftigooda inay raadsadaan. Maanta Jigjigan meel walba maray, hal qof oo Soomaaliya meel ka shaqaynaya waaye. Dadkan buuraleyda nala jooga, dadka buuraleyda yaa fursadda siiyey? Dhalinyaradii baa siisay. Anigu hadda timajarnimada aad baan u aqaanaa. Inaan hadda waxaan rabaa meel furto timaha jaro, dee tolkii haddii qabiilka iga saaran ha iga saareen, laakiin anigu shakhsiyadeydan aaminsanahay, tol waxba igama gelin. Anigu maalintii jeebkii wax soo galaanba waxa dadku i karaameynayaan. Maalmaha waris timaha aan jaray waxaa leeyahay ina Xasan tima jar buu bilaabay, laakiin markii meeshayda weynaato shaxaadkii baa laigu imaanaya.
Canshuurta sarkan.
Dhallinyarada waxaan oran lahaa, war wejigeena cidina ha u joojinina, walaa gabar aad shukaansataan ha u joojinina, walaa qabiil ha u joojinina. Waxaad isleedihin waxbaad ka soo saaranaysaa. Dhagaxa jabiya, tima jara noqda, meel allaale meesha doontaan gala.
Taada u noolow.
Berri kan loo shaqeeyaad noqonaysaa. Ninka Bill Gates muxuu yidhi? Anigu wax ma baran buu yidhi, laakiin dad wax bartay baa ii shaqeeya.
That's true.
War maalinta waxay shuun baad wax tahay moogtahay. Marka qurbuhu waa waxaan ku qiyaasa ma garanayo. Anigu maanta ma faraxsani. Maraykan baan jooga, sharci baan soo qaatay, baasboor Maraykan baan haystaa. Shalay duruuf ba ay kaxaysay. Alxamdulilah, waan ladnahay, balaayo ma qabo, nolol waan haystaa, sharci waan haystaa, laakiin haddana maanta waxaan kaga faraxsan badnahay halkaan aan fadhiyo, jawi fiican baan ku haystaa. Dardaaranka waxaan oran lahaa, war qurbaha yaan loo hanqaltaagine, dowladdana ubad dhalinyarada ha eegto, dhalinyaraduna dalkooda ha eegteen.
Cajiib. Cajiib. Waa tahay, qaybihii dhexaan kusii siqaynaa. Maxamed, haddii maanta aan ku dhaho dhalinyaro badan baa saxaafadda u hanqaltaagaysa, waxaa soo martay xilli dahabi ah oo runtii qof walba xasuusto u dhaho yaa waagaas joojiyo, anigu runtii aan ka mid ahay, maxaad oran lahayd maanta dhalinyarada saxaafadda u hanqal haddaad tala siisa, maxaad dhihi lahayd?
Wallaahi horta adduun weynaha saxafiyiintu magac iyo maamuus bay ku leeyihiin. Markii magac iyo maamuuska laga yimaado, haddana maaliyad bay haystaan. Adduunka cid walba waxay raadinaysaa waa maal wey. Dhalinyaro waxaan oran lahaa, war si aad maal u heshaan, magac aad u heshaan, mansab aad u heshaan, magaciina uu u raago, waxaad aad tabinaysaan mug ha yeesheen, meel loo dayana ha yeesheen. Haddii ay kaa tahay doolarada iyo santinada aad ka helaysa maanta oon berri lahayn, magacaaga ma jirayo, mansabkaaga ma jirayo, maalna weyn aad meel aad ku gaadhana ma helaysid. Keliya waxaad samaysaan warbixinada iyo wararka aad samaynaysaan iyo barnaamijyada aad soo tabinaysaan. Waayo hadda saxafiyiinta Soomaalidu qof bay waraysanayaan, waxaa la yiri buu leeyahay, cidda la yiri xitaa war uma hayo. Cidda yaa yiri haddii la yidhaahdo waa la lahaa buu leeyahay. War warkan intaan qofka aad waraysanayso uusan kaa daba keenin, uusan kugu qabsan, soo akhri, xogta soo ogow. Adoo aad ka awood badan tahay waxaad sheegayso ood kaga xoogaalsan tahay sirihiisa aad og tahay qofka aad waraysanayso, su-aalaha weydii. Waxaa la yirida tirada badanna ka daaya. Marka waxaan oran lahaa, war magaciina ha raagee, si magaciina uu raago kaga faa'iidaysta maalintaad mikroofka qabsataan, waxaad tabinaysaan inay noqoto wax aan turxaan lahayn, wax xogta aad soo tabiseen ay tahay marjac loogu laabto laga soo heli kara inay leeyihiin. Hadday tahay waxaa la yiri iyo waxa la lahaa, adiga waryaha ah waxaad la mid tahay dadka magaalada joogay.
Xog badan ma haysid.
Si magaalada aad uga duwanaateed, dadba hadda waxay ku oranayaan waxaan ahay wariye investigate journalism ama journalist ana, xog aruuriye ama xog raadiye saxafi baana, Isagiibaa dabagale saxaafadeed baana.
Dabagale.
Haddana isagiibaaba xogta ka maqanba. Luqadihii wuu ka dhintay. Waxa way dad badan hadda waxa social media ka arkaysa ku haya, waxaan ahay wariye ku takhasusay sida xogaha loo helo. Haddana isagii laftigiisba isla qof isaga israadinaya waxa ma raadin karo. Marka saddexda qodob aan oranaya waxa weeyaan, magacaaga iyo mansabkaaga iyo maalkaaga waxaad ku raadin kartaa xog meel Quman laga heli karo ama loo raadin karo inaad samaysid, si sharaftaada aad u ilaalisidna. Lacag kaliya haddaydayne, war sugan ummadda usoo bandhiga. Xilli fiican baad joogtaan, kaamarad fiican baad haysataan, taleefano fiican baad haysataan, technology fiican oo internet fiican iyo editing fiican iyo software fiican baad haysataan.
Internet fiican baad haysataan.
Kaga faa'iidaysa ummadda inaad wax u faa'iidaysaan, laakiin idinku inaad ka faa'iidaan keliya ood xogaaga yar ee lacagta jeebka aad gashanaysa keliya ha ka raadinine, ummadda macallimiin u noqda.
Aad.